Dhaliilo iyo dhaleecayn xooggan ayaa ka dhashay kadib markii nin lagu magacaabo Salwan Momika oo ay xaggiisa dambe taageen askar boolisi xilli uu ku sugnaa bannaanbax ka dhacay masjidka Stockholm, isagoo lulaya calanka Sweden, heesta qaranka ee dalkaasina ay ka agbaxayso, uu laba u kala jeexay islamarkaasina dab qabadsiiyey nuqul ka mida kitaabka Qur-aanka Kariimka ah maalintii shalay oo ku beegnay Ciidul Adxa. Booliiska dalka Sweden ayaa ninkani ogolaansho u siiyey fulinta falkan foosha xun oo ka cadhaysiiyey malaayiin muslimiinta dunida ah, kuwaasoo dareenkooda ku muujiyey baraha bulshada. Ninkan lagu magacaabo Momika oo ah qaxoonti Iraaqiya ayaa u ololeeyay in dalka Sweden kitaabka Qur-aanka Kariimka laga joojiyo. Soomaalida ku nool dalka Sweden ayaa cadho ka muujiyey gubista kitaabka Qur-aanka ah, iyagoo dhacdada ku tilmaamay mid aad u falxun. Maxamed Maki oo ah guddoomiyaha mid ka mid a masaajidda Soomaalida ee Sweden, sidoo kalena ah mid ka mid a midooda masaajidada dalka Sweden, ayaa sheegay inuu ka xun yahay in shalay oo ciida nin cunsuri uu nuqul ka mida kitaabka Qur-aanka ah ku gubo masaajid hortii. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa falkan ku qayaxay wax laga xumaado, waxaana uu sheegay in kuwii oggolaaday ay ahaayeen kuwo gacan ka geystay kicinta nacaybka loo qabo cid gaara. Ankara waa Turkige ayaa waxaa lagu yaqaanaa inay si weyn uga soo horjeedaan helidda xubinta Sweden ee NATO. Sababahana waxaa ka mid ah falalka noocan oo kalea, taasoo Sweden caqabad weyn ku ah, maadaama soo gelidda gaashaanbuurta NATO ay ku xidhan tahay helidda codadka oggolaanshaha ee dhammaanba dalalka xubinta ka. Waddamada kale ee NATO ayaa muddooyinkii u dambeeyey Turkiga ka codsanayey siinta oggolaanshaha Sweden ee ku biirista NATO, xili la filayo in shirka waddamada ku midaysan gaashaanbuurtaasi oo bisha Julaay ka dhaco dalka Lithuania. Dhowr waddan oo Carabeed oo ay ku jiraan Sacuudi Carabiya, Urdun iyo Kuweyt ayaa sidoo kale cambaareeyey gubitaanka Qur-aanka Kariimka ah ee sanadkii hore, taasi oo ka dhacday dalka Sweden. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay gubista kitaabka Qur-aanka ah ee shalay ee dalka Sweden. Ku-xigeenka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa war-saxaafadeed u soo saaray ku sheegay in dhacdadaas tahay wax laga xumaado, islamarkaasina la aqbali karin. Wadamada kale ee ka cadhooday falkaasi ayaa waxaa ka mid a Morocco oo u yeedhay safiirkeedii u fadhiyey dalka Sweden kadib kitaabka Qur-aanka Kariimka ah markii lagu gubay magaalada Stockholm. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Morocco ayaa falkan ku tilmaantay mid gefa iyo mid mas-uuliyad darraa, xilli muslimiintu ay u dabaaldegayeen mid ka mid a maalmaha ugu fadliga badan taariikhdooda. Geestooda dhanka Sacuudiga, wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa si adag u cambaareeyey falkaasi.